Karine Jean Pierre, xogayaha warfaafinta ee Mareykanka, oo shir jaraa-id ah ku qabtay Aqalka Cad ee Mareykanka, ayaa sheegay in heshiiska sharci darada ah oo ay wada saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland uu khatar uu ku yahay amniga qaranka Mareykanka iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo meelo kale oo ka mid ah wadamada jaarka laha Soomaaliya. Shir jaraa-id uu ku qabtay Aqalka Cad ee Mareykanka oo su-aalo lagu weydiinayo waxaa garabkiisii taagnaa la taliyaha amniga qaranka Mareykanka John Kirby. Xogayaha warfaafinta ee Mareykanka waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in Mareykanka uu dhab ahaantii uu aada u dhibsaday waxaa la sheegay in ay wada saxiixdeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, kaa oo xadgudub ku ah madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in Mareykanka uu si gaar ah uga walaacsan yahay in heshiiskani uu ku hanjabayo in uu carqaladeyn doono dagaalka ay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada ATMIS ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab.
On Ethiopia and Somaliland, we're certainly troubled now by what's reportedly included in a memorandum of understanding between Ethiopia and Somaliland. As we've said many, many times, we support Somalia's sovereignty, their territorial integrity, and it's got to be respected. So we're engaging with partners in the region. We certainly welcome efforts by the African Union and the Intergovernmental Authority on Development.
Heshiiska ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya aada ayaan uga walaacsannahay, waxaana ay dhibaato ay ku noqon doontaa amniga dowladda Mareykanka iyo sidoo kale wadamada Geeska Afrika, balse waxaan mari doonaa kanaalo dhowr ah oo ay ugu horeeyaan Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD si walaaca jira hadda loo dejiyo. Arrintan waxa ay sidoo kale caqabad weyn ay ku noqon doontaa dagaalka lagula jiro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo ay wadaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale howlgalka ATMIS ee ciidamada Midowga Afrika ay u joogaan Soomaaliya.
Raising that not only with partners there in the Horn of Africa, but also elsewhere.
So just to press you on, is that a threat to U.S. national security then, this possibility that Shabab may rise?
It certainly could directly impact national security interest in the region without question, because we hold Al Shabaab as a continued.
Xogayaha warfaafinta ee Mareykanka waxaa mar kale loogu celiyey sida ay heshiiskan ay u saameyn doonto dagaalka ay dowladda Mareykanka dhankeedu ay kula jirto Al-Shabaab, waxaana uu shaaca uu ka qaaday in heshiiskan dhibaato weyn ah uu ku keeni doono howlgalka hadda soconaya ee la doonayo in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab guud ahaan Soomaaliya looga saaro. Urur goboleedka IGAD ayaa maalinta berita waxa uu qorsheynayaa in shirkoodii deg dega ay isugu imaanayaan dalka Jabuuti ay uga hadli doonaan heshiiska muranka badan dhaliyey ee sharci darada oo ay kala saaxideen Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.